Dhalinyarada Puntland ama Maraykan ha ku noolaadaan ama Puntland oo Soomaaliya ha joogaan, Cali diyaar ma u tihiin? Because Cali waxaa daba socda thousands of thousands of, not only Soomaali keliya ma ahan, waa gaalo, islaan, indhayar, adduun baa daba socda. Ya may maqlaysaan? So marka mar Cali keliya hadda halkaan ku arkeenaa, laakiin Cali waxa waaye one of the best leader in the world. He can lead Somalia. He can lead Somalia, not just Puntland. Somalia lead garayn karaa. Waana waxaana dhihi karaa madaxweyne hadday noqoto oo markii saa loo fiiriyo dhalinyarada wax taraya, dadka wax shaqaalo u samayn kara, maskaxda Cali ku jirta madaxweyne ku jirta Soomaaliya ma jirto. Taasna waxaan u dhahayaa aqoonta aan Cali u leeyahay, waa aqoonta aan Cali u leeyahay waaye, waana the best leader. Sheekadeydii baan ku noqonayaa. Soomaaliya oo dhan iyo Puntland oo dhan waxay dhahayaan: "Ilaahayow nabad keen, Ilaahayow saana yeel, Ilaahayow waddanka noo dhis." Maanta waxaa idiin gurmanaya nin wax taraya ee diyaar ma u tihiin? Ya Cali keligiis wax ma qaban karo. Puntland oo dhan baa waxaa laga rabaa inay wax la qabtaan. Walaalkay dumaashigay wuxuu dhahay meesha ka bax, dad badan baa soo socdo, laakiin waxaa la yidhi hadal badan baa ani iga guuxaya. Soo marka hadalkayga dib baa u dhiganayaa. Waxaan rabaa maalintuu Calina waana win garaynayaa, insha Allahu bidmillaahi kariim. Puntland iyo Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland kulli waa isku daba dayanaynaa. Soo waxaa gartama qof walbo maanta halkan taagan ama halkaa fadhiya, gabdhaha halkaas wada fadhiya quruxda badan, maasha Allah, horta aadaa u mahadsan tihiin. Gurmoonshaha noo soo gurmooteen. Maxaa la dhahaa, kulligeen waxa aan rabna waxaa waaye guri walbo Columbus ku yaalla maanta in ay Soomaaliya wax noqoto, ama Puntland ha ahaato ama Xamar ha ahaato ama soo Hargeysa ha ahaato. Kulligeen waxaan ka rabna waxaa waaye qof wax taraaya, Soomaaliya maanta wax u samayn kara. Cali, Soomaalida adduunka ku nool baryadooda Ilaahay waa aqbalayaa. Hoggaankan Ilaahay aduu kuugu dhiibayaa, hoggaankan Ilaahay aduu kuugu dhiibayaa, insha Allahu bidmillaahi kariim. Ilaahay waxaan ka baryeenaa. Horta aniga markii la yidhi Cali madaxweynu noqonayaa waa naxay, because ma waxaan dhahay Ilaahayow inaad naga tagtaaba ka baqayba. Laakiin your vision is unbelievable. Intaan Ingiriisa ku dhaaf, Soomaaligaas weyn ma garanayo. Your vision is masha Allah, the way that dhalinyarada aa u caawisid, hooyooyinka aa u caawisid, Soomaalinimada kugu jirta baa waxaa la yidhi I can't explain the way I want to. However, since I know you, Ali, insha Allah, Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato.